Ku soo dhowaada sheeko cusub oo la magac baxday Jacayl Daacad Ahi Duug Ma Leeyahay. Waxaa sheekadan qoray Maxamuud Ibraahim Xasan oo ku nool waddanka Norway. Waxay sheekadan iftiiminaysaa dhabna uga faalloonaysaa dhibaatooyinka aan hakadka iyo kala go'a lahayn ee bulshada Soomaaliyeed kala kulmeen waddamada reer galbeedka markii ay u soo haajireen. Waxaa kaloo sheekadan laga milicsan karaa burburka iyo dhibaatada ku timid ubadka yaryar, dhallinyarada, waalidiinta iyo guud ahaanba bulshada ku nool qurbaha, welina xawli ba'an ku socota, xaalkeedana aan lagu baraarugsanayn ilaa iyo hadda. Sheekadan oo ah mid aad u xiiso badan waxaad kaga bogan doontaa page-ka Facebook-ga Axmed Cabdikariim Waayo Arag iyo isla YouTube channel-ka Axmed Cabdikariim Waayo Arag. Sheekadii oo inoo bilaabatana ka bogasho wacan. Waa 8dii fiidnimo, cadceeddase waxaad mooddaa 3dii galabnimo. Ma aha wax lala yaabo haddii bartamaha habeenkii la arko qorax ifaysa, diirimaadna dayaxa kala mid ah. Ummadda meesha ku nooli dan kama galaan habeen iyo maalin midka ay ku jiraan. Waxa ay danahooda iyo qorshe nololeedkooda ku saleeyaan hadba gooraysadu xilliga ay tilmaamayso. Magaaladu waxay ku taal waqooyiga Norway oo ku taala waqooyiga Yurub, waxaana lagu magacaabaa Hammerfest. Xilliga kulaylaha habeen lama arko, qoraxduna kama dhacdo. Wakhtiga qaboobahana qorax daaya maalintu waa saacado yar oo keliya. Magaalada waxaa ku yaalla laba xero oo dadka soo galootiga ah loogu talagalay. Labadaas xero mid ka mid ah oo koonfur bari kaga taalla magaalada ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan. Cabbaas waa nin dhallinyaro ah oo deggan magaalada. Inta badanna waxaa laga dhex helaa kaamka ama xerada ay Soomaalida deggan tahay. Sababtu ma ahan oo keliya inuu wakhtigiisa firaaqada la qaato dadka ay is afgaranayaan. Waxaase taas u sii dheer in xeradu u tahay goob shaqo 3 maalmood isbuucii. Isaga qudhiisa waa Cabbaase, ma ahan nin luqadda waddanka si qoto dheer u yaqaan, balse waa tarjubaanka xerada. Mar haddii aanay jirin wax isaga dhaama, isla markaana aanay hawsha loo xilsaaray qabyo noqonin, waxa uu mutaystay inuu helo kalsoonida shaqaalaha iyo Soomaalida labadaba. Goobta noocaas ah ayaa 8dii fiidnimo 5 ruux oo Soomaali ah la soo taagay. Waa nin da' dhexe ah, 2 wiil iyo 2 gabdhood. Waxaa lagu qaabilay xafiis loogu talagalay soo dhoweynta oo dadka cusub lagu siiyo warbixinta iyo talooyinka ugu horreeya. Nin iyo haween maamulka ka socday waxaa weheliyey Cabbaas oo sidii caadiga ahayd raba inuu isfahansiiyo dadkan isa soo hor fadhiistay. Casho fudud iyo cabitaan kadib ayay bilaabantay hawshii warbixinta ee dadka cusub loogu talagalay. Wax weliba sidii la rabay ayay u dhaceen, waxaase jirtay arrin ku dul curatay miiskii lagu kulmay. Sabaax waa labada gabdhood mid ka mid ah oo Rabbi ku manaystay qurux dumar oo dabiici ah. Haa, way xijaabneed, quruxdeeduse maaha mid huggeedu qarin karo. Jooggeeda iyo jamaalkeedu waa mid abuuri kara jahwareer soo wajaha ciddii danaynaysa. Waxay soo jiidatay dhammaan dadkii goobta joogay, waxayse si gaara u qalqalgelisay dareenka Cabbaas. Waxaa wejigeeda iyo cudcudhada gacmaheeda oo qura laga dheehan karayay ruuxa ay tahay. Horaa loo yidhi tigaadi iyadaa laacda. Waxay kaloo Soomaalidii geela dhaqan jirtay odhan jireen, hasha madiga ahi isma yeelyeesho, madiyi isma yeelyeesho. Dhowr jeer ayay si shaki ku jiro u fiirisay wejiga Cabbaas haweenaydii warbixinta dhiibaysay, kadib markii uu hadalka ku celceliyey sidii qof aan fahmin. Taasi waxay ahayd mid aan Cabbaas looga baran lagana filaynin, maadaama ay warbixintu ahayd mid soo noqnoqota oo xataa uu isaga keligii soo gudbin karayay. Ninka maamulka xerada ka socday oo haweenaydaas dhinac fadhiyey ayaa si fiican u akhriyey shucuurta Cabbaas, arkayna inuu dareenkiisu maqan yahay una qafaalan yahay Sabaax. Waxa uu eegay Cabbaas oo isna eegaya Sabaax.
Waxaa la yaab ku noqotay sida uu tarjubaankoodu shabaqa ugu galay gabadhan cusub ee aanu aqoonin, taasoo aan kaba warhayn xaalkiisa. Warbixintu waxa ay ka koobnayd dhowr arrimood. Waxaa loo sheegay shanta qof ee cusub waxa ay xaq u leeyihiin, waxa xaq loogu leeyahay iyo weliba qaabka xerada loogu nool yahay. Waxa kale oo looga warbixiyey habka adeegga caadiga ah iyo kan caafimaadka, iskuulka, gaadiidka iyo waxyaabo kale. Markii ay dhammaatay xogtii la siinayey dadkii cusubaa ayaa loo horgalay halkii loogu talagalay inay u hoydaan. Cabbaas way ka go'nayd inuu hadal ku taarto inantan iyada ah, waxa uuna haleelay "Abbaayo, magacaagii muxuu ahaa?" oo keliya, isaga oo xasuusan magicii ay sheegtay in yar ka hor. "Sabaax, magacaygu waa Sabaax," ayay ugu jawaabtay iyada oo indho waaweyn oo cadcad rogrogaysa. "Adigana?" ayay u raacisay. "Cabbaas ayaa la yidhaahdaa, ku soo dhowow deegaankan cusub iyo mahadsanid ayaa la isweydaarsaday. Intaasi wax weyn ayay u ahayd Cabbaas. Sabaax waxaa la dejiyey qol ka bannaanaa laba hablood oo Soomaali ah oo soo dhoweeyey, waa Luul iyo Nasra oo uu Cabbaas si fiican u garanayo, kalana ballamay inantan cusub. Kadibna waxa uu aaday xaafaddiisii markii uu dhammaystay howl maalmeedkiisii. Cabbaas baaskeelkii waxa uu ku beddelay Toyota Corolla saddex albaab leh. Haddii xerada qaxootiga laga dhex heli jiray marka uu shaqada ku jiro keliya, hadda lagama dhex waayo haddii aanay ahayn xilli hurdo ama aanu ku maqnayn warshad kalluun oo uu laba casho toddobaadkii ka shaqeeyo. Waxa uu wax ka beddelay habnooleedkiisa iyo qaabka labiska labadaba. Waxaa jirta sabab kaliftay arrimahan oo dhan. Saaka Cabbaas waxa uu hor taagan yahay xafiiska xerada looga taliyo. Hortiisa ayuu si kedis ah uga halacsaday Sabaax oo si qurxoon u soo tallaabsanaysa. Iftiinkii fallaadhaha cadceedda ayaa wejigeedii dhalaalayay ku siyaadiyey nuur kale, markaasay u ekaatay dayax dhammays ah oo cir buluug ah ka dhex bidhaamaya. Iyadoo aan soo gaarin goobtii uu taagnaa, tallaabadana aan hakin, ayuu salaan la tiigsaday. "Wacalaykum assalaam," ayay ugu jawaabtay. "Haye Sabaax, nafta ka waran, ma fiican tahay?" ayuu su'aalay. "Fiican," ayay ku gaabsatay iyadoo tallaabadana gaabisay. "Inkastoo aanad wax badan joogin halkan, haddana waxaa lagu moodaa inaad ka mid tahay dadkii kaamka lagu furay," ayuu kula kaftamay. "Oo ma waxaa jira wax lagu kala saari karo dadka meesha ku raagay iyo kuwa cusub? Anigu maba arag faraq u dhexeeya," ayay weydiisay. "Haa, dadka cusubi waxay leeyihiin su'aalo badan, cabashooyin badan iyo dhaqdhaqaaq badan intaba. Adigase mar qura kuguma arag halkan," ayuu yidhi Cabbaas. "Saakaba waa anigan socdee, ma joogaan qoladii maamulka?" ayay weydiisay. "Haa, waa ay joogaan, ma wax aan anigu kaa caawin karin ayaad uga baahnayd?" ayuu u raaciyey, isaga oo tay ama karabaati qoorta uga lalmaday gacanta bidix ku salaaxaya, midigtana moobil gaaban iyo furo gaari isugu geeyey oo indhaheeda eegaya. "Ma aqaan inaad iga caawin karto iyo in kale, wax sidaas u weynse ma ahan. Waxaan rabay inay buugaag iga soo amaahdaan hoyga buugaagta lagu kaydiyo," ayay Sabaax ku warbixisay. "Maya, maya Sabaax, uma baahnid inaad waxyaabahaas oo kale cid weydiiso. Runtii aniga ayaa qaladka iska leh." Wuu sii watay oo yidhi, "Waxay ahayd inaan goor hore ku geeyo meelaha muhiimka ah ee magaalada, sida maktabadda buugta, xafiiska shaqada, suuqa dharka, dukaamada cuntada iyo meelaha kale ee lagama maarmaanka ah." Oo u sii raaciyey isaga oo markii ugu horraysay u dhoola caddaynaya, "Anigana ha ila yaabin, goortaan ku arkaba kitaab ayaad ku foorartaa, markaas waxay ila noqotay inaadan wax kaleba wakhti u hayn." "Aqii waa iska caadi oo kitaabkuba waa lama huraan, inaad marmar ka yara nasatana waa ay bannaan tahay," ayay tidhi Sabaax. "Haye, dhib ma leh, Sabaax, aniga ayaa ku geyn doona hoyga buugta si aad uga soo amaahato wixii aad rabto. Waxaa kale oo aan ku soo tusi doonaa meeshii kale ee aynu muhiim u aragno. Markaas hadda waxaan gelayaa shir, Adiguna iska soo diyaar garow oo saacad kadib halkan iigu kaalay, ayuu yidhi Cabbaas. Aqii, miyay aniga ii oggol yihiin inaan buugaag ka soo amaahdo ama ammaanaysto, ayay weydiisay. Aniga ayaa dhammaynaya taas, ayuu si kalsooni leh u yidhi. Haye walaalo, mahadsanid, ayay tidhi iyada oo u dhaqaaqday xagga gurigii ay ka timid. Cabbaasna adaa mudan abbaayo, ayuu ka daba tuuray, isaga oo u eegaya sii jeedkeeda si ka daran sidii uu u fiirinayay soo socodkeedii. Dabcan intii ay Sabaax kaamkan ku soo biirtay, Cabbaasna waxbaa ku soo biiray. Dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu la kulmo Sabaax, umase suuroobin taasi. Xaafadda ay ku nooshahay ewel horeba waa uu tegi jiray, waana laga soo dhoweyn jiray. Waase xaafad buuq iyo bulsho badan. Sabaax inta badan qolkeeda ayay isku soo xidhaa, mana jirto cid ay maqsinkeeda yar ku martiqaaddo sida hablaha kale. Maantase Cabbaas aad ayuu ula dhacsan yahay, uguna diirsaday inuu Sabaax goordhow qaadi doono. La soco qaybaha kale. Qaybtanse maxaa kaaga baxay? Hadduu jiro saaxiib khaas oo aad jeceshahay inuu qisadan la socdo, halkan uga wac oo mention dheh. La soco muuqaalada uu soo bandhigayo page-ka Axmed Cabdikariim Waayo Arag, like na saar, siina faafi muuqaalkan.